Musharax Siciid Cudhay oo ka mid a musharaxiinta u tartamaya doorashada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ayaa maalinimadii shalay waxa uu ka qayb galay ciyaar ka dhacaysay garoonka Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa. Ciyaartaasi oo ay wada ciyaarayeen labada kooxood ee FC Tigers iyo FC Brazil, islamarkaasina lagu kala qaadayay koob ka socday garoonkaasi. Ciyaartani oo ahayd ciyaar xiiso badan ayaa markii hore ku dhammaatay barbardhac, iyadoona markii dambe laysla gaadhay gool kulaad, sidaasina ay guusha ku raacday kooxda FC Tigers. Musharax Siciid Cudhay oo ugu horeyn halkaasi ka hadlay waxa uu ka warbixiyey ciyaartani, isagoona sheegay in labadani kooxood ay ka qayb geli doonaan koobka bisha Rabadaan ee garoonka Guryasamo ee magaalada Hargeysa, koobkaasi oo musharaxu maalgelin doono.
Halka iminka waxaanu taagannahay garoonkii Maxamed Mooge oo ay 16 kooxood ku ciyaareen oo ay final isugu soo baxeen kooxda FC Brazil iyo FC Tigers. Labadan kooxoodba waxay ka mid yihiin kooxaha aanu koobka u qaban doonno ee Guryasamo. Iminka waxay isugu soo baxeen rigoore labada kooxoodba, laakiin way garayaan tuniilka Guryasamo. Waxa aanay kubaddanu ku dhammaatay si xarraga leh oo sharaf leh. Dhammaan waxaan leeyahay mujtamaca reer Somaliland, Rabadaan kariim. Labadan kooxoodba waa laba kooxood oo midna wuxuu ka yimi Siinaay, midna wuxuu ka yimi xaafadda Maxamed Mooge. Labada kooxoodba waa laba kooxood oo si sharaf loogu ciyaaray. Goolka markii hore waxaa ku horreeyey FC Brazil baa ku horreysay, ka labaadna waxaa dhalisay FC Tigers. Waxa aan leeyahay koobkanu marka uu dhammaado labaduba waxay u gudbayaan koobkii Rabadaanta ee aan anigu u qabtay ee xaafadda Guryasamo.
Dhanka kale waxaa halkaasi ka hadlay labada kooxood ee ciyaartu shalay ku dhex martay garoonkani Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa, waxaanay u mahad celiyeen musharax Siciid Cudhay.
Magacaygu waa Fahmi Xarir Cumar. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaayo, aanu doonnaa codka inaan u siino xildhibaan Siciid Cudhi. Aad iyo aad u adag bay ahayd. Waxaa goolka ka horreysay kooxdayda Brazil, waxaana kooxda barbaraha naga keenay nin magaciisa la dhaha Jamaal Asensio.
Waxaan u mahadnaqaynaa xildhibaan. Marka hore Ilaahay baa mahad iskale. Marka labaad waxaan u mahadnaqaynaa xildhibaanka Cudhay oon leenahay aad baad u mahadsantahay, iyo dhammaan wixii ka qayb qaatay garoonka sida fiican loogu qabtay koobka.